Jirta in hadda xilliga madaxweynahan la doortay waddanka ay ka jiraan maamul goboleedyo. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada hadda dalka ka jira xiriir intee la egaa laga rabaa madaxweynuhu inuu la yeesho?
Walaal, waxa weeyaan su-aal aada u muhiima weeye, waana runtii inkastoo dadka Soomaaliya ay ku kala duwan yihiin in loo baahnaa habkan federaalka iyo in kale ku kala duwan yihiin, haddana hadda habkii federaalkii wuu samaysmay, oo waxyaalaha Xasan Sheekh uu ku guulaystay ugu waaweyn waxaa ka mid ah in uu dhisay maamul goboleedyadii, waana laga faa'iidaysan karaa haddii runtii loo laga fikiro. Oo waxa weeye iminka laftigeeda marka uu magaranaysaa madaxweynuhu uu bilaabo hawshiisa, waa inuu ku bilaabaa kow inuu horta xidhiir wanaagsan la yeesho madaxweyneyaasha magaranaysa gobollada, oo ugu yaraan sanadkii mar ama laba ay shirayaan oo ay ka shirayaan umuuraha dastuurku odhanayo ha laga wada hadlo, ha la qaybsado. Oo waxa u horeeya cashuurtii. Waddanku waa inuu hal cashuura yeeshaa, waa inay wasaaradda maaliyadda keliya wax cashuurtaa si laakiin taa loo helo waa in lagu heshiiyaa sidii loo qaybsanayay. Dekadii ma garanaysaa Muqdisho hadday dawladdu maamulayso, intee bay ka siinaysaa gobolkii Banaadir? Kismaayo hadday maamulayso, intee bay ka siinaysaa Jubba? Hadday Boosaaso maamulayso, intee bay ka siinaysaa? Sidaa in loogu heshiiyo marka hore la yidhaahdo ciidankii annagaa la wareegayna, annagaa mishaarkiisa bixinayna, wasaaradda annagaa mishaar bixinayna, dabadeetana intaasaa gobolkana loo soo celinaya. Waxaa maray ku heshiiyaan, hadday ku heshiiyaan iyo khayraadka sida loo soo saarayo iyo sida loo qaybsa hadday ku heshiiyaan, waa waxyaalaha soo dhaweynaya dhaqaalihiina soo dhaweynaya oo anuu xooggan saaraya. Hadda waan ku noqnoqonayaa dhaqaalahan xoogga saaraya. Dhaqaaluhu hadduu dhaqaaqo unba waxay dhaqaaqaysaa dabadeetana arrimahaas. Marka horta runtii inuu xidhiir wanaagsan la yeeshaa waa khasab, oo dee dawlada xataa agtayada misal Kanada oo kale sidaasaa nahay, oo gobolladayada hadduuna la shirin premierska, hadduuna la shirin prime ministerku, go-aan micno lama gaadho, ama dhinacaas ma ahaato ama dhinac kala noqotay. Taasi waa taas. Ta labaad, maadaama weliba ay ku jiraan gobollada ay ku jiraan qaar yidhiba waan go'nay, oo unitygii ma garanaysaa midnimadii Soomaaliyeed ay ma garanaysaa ku xidhan tahay, siduu iyadana Somaliland ula xidhiidho, oo hadda runtii in aad looga fikiro, si aad u sarreysa looga fikiro, oo waxay tirsanayaan inay tahay markani markii dowladda Soomaaliyeed ama idhaahdaba ee dadka koonfurta ay la imanayeen qorsho lagu midaynayena markoodii tahay ay rumaysan yihiin. Hawlo badanna way ka socdaan oo Khaatumiyo wax wada hadlaya imanka Somaliland, wax wada hadlaya kuma kale, rajo badan bay dad badan qabaan, alternatives bay raadinayaan, qaar baaba laga yaabaa inay ku adkeeyaan imanka wadahadaladii meesha ka baxaan. Marka xaalado badan baa socda in xiriir wanaagsan la yeeshaa. Waxaan kasoo wada xiriir wanaagsan la yeeshaa.
Waa mahadsantaa, Professor Xuseen.
Waa Kow, waa kow weeyaan.
Waa mahadsantaa ahay, Professor Maxamed Mukhtaar.
Anigu wallaahi waxaan oran lahaa run ahaantii goboladaani siday ku samaysmeen walaalkay Xuseen baaba hadda wax ka taabtay. Waxaan anigu runtii odhan lahaa Soomaaliya ilaa maanta meesha ay arrintu ay ka liidato waxa weeye goboladan waxay la samaysmeen wax kale ma ahe, dadka kani heshiis ma aha, waxbay isku seegeen. Xataa kuwa soomaalinimada ka baxay oo yidhi anigu waaba ka go'aynaa, waxbaa jira oo dadkan kala geynaya. Marka ilaa la isku dayo nabadeyn oo dhab ah, runtii nabadeyn Soomaaliyeed oo dhab ah oo intaasoo daba haysta weli dalkii kama dhicin. Haddii la isku dayayna waxay ahaayeen nabadeyn oo maaragtay ay salkeedu uu yahay ama dawladaha deriska iyo ama dawladaha internationalka iyo caalamul carabi iyo islaami meelahaas laga raadinayay oo models baa la qaadanaya oonan Soomaaliba ahayn. Anigu waxaan qabaa yani dawladdan cusubi, madaxweynahan cusubi, in runtii kowdii ay bilaabaan marka ugu horeysaba war dadkan see baa loo heshiisiyaa, wada heshiisiis oo dhab ah oo Soomaali ah oo loo wada siman yahay, oo runtii runta laga sheegayo maxay u dhacday in gobol Soomaaliyeed uu yidhahdo anuu Soomaalida mihi, muxuu gobol kale u yeeshay madaxweyne, mid kalena madaxweyne u yeeshay. Haddii nabadeyn dhaba oo xalaal ah oo dalka gudihiisa lagu qabto, in fact madaxweynahan cusub hadda kahor wuu isku dayey, aada iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay waagaasi markuu isku dayayay in wada heshiisin dalka gudihiisa ka dhacdo, inuu tii ku noqdo oo runtii waa tallaabo aada iyo aad muhiim u ah.
Waa mahadsanta.
Dadkani madaxweynahaasi wuxuu noqonayaa madaxweyne oo lix madaxweyne kale la murmaayo. Anigu waxaan marka dambe arkaya inay kasoo bixi karto Gobolladaan inay gobollo xalaala noqdaan oo runtii gobol ay noqdaan, aysan noqonin dowlado.
Waa mahadsantahay. Haye, Doctor Cabdinuur.
Falastinay, waxaan isleeyahay mahmadii Soomaaliyeed oo ahayd "nin bukan boqol u talisay", madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Farmaajo, waxaa horyaala howlo aad iyo aad u adag oo maaragtay u baahan in laga baaraandego oo strategic planning loo sameeyo oo la qorsheeyo. Marka waxaan isleeyahay maamul goboleedyada iyo xiriirkaas wuxuu iman karaa keliya marka hore dowladda federaalku inay la timaado barnaamij qorshaysan oo leh maaragtay wax soo celin kara rajada shacabka soo celin kara. Runtii Professor Mukhtaar waxaan ku raacsanahay, dowladdan hadda imanaysa barnaamijka horyaalla wuxuu yahay in siyaasadda gudaha dalka aada loo dhiso, oo runtii siyaasadda dibadda aanan wakti badan la gelin, laakiin tan gudaha, reconciliationka, arrimahan maaragtay nabadeynta dalka gudihiisa, xiriirka beelaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dib loo soo celiyo, maaragtay la bilaabo in ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradaha oo dhan ba focuska la geliyo dalka, la bilaabo in shacabka maaragtay howlo loo qabto. Marka sida Professor Xuseen uu sheegay, la bilaabo wadahadal walaalaheenan maaragtay Somaliland iyo lala galo. Laakiin waxaas oo dhan waxay ka iman karaan barnaamij qorshaysan oo madaxweynaha iyo prime ministerka cusub iyo dowladooda oo shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan dad ka tarjumi kara dareenka maanta jira, isbeddelka jira, oo aanan dib loo laaban.
Waa mahadsantaha, waa mahadsan.